Horta midaa horta sheekada ka bilaababa. Horta dadka difaac qaran oo kale ah ee qabyaaladda iyo qabiilkooda dowlad u haysta inay yihiin waa dadka wadamada badankood khayraadka leh burburiya. Waayo waa jaahil, siyaasaddii ma yaqaan, cilmi ma laha. Habababa Facebook live uu soo galaa, Farmaajo rabaa inuu kaaga dhigo wadankii, wadaniyadii, dowladdii, hal nin oo isagiiba dhaalim ah. Difaac qaran waxa iga xanaajiyey maanta waxay tahay deegaankii Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ee kumanaanka wiila Soomaaliya iyo kumanaanka gabdhadooda Soomaaliya ayagoo difaacaya oo ka dagaalamaya caqdigii Ingiriiska uu sameeyey ee qaybinta dhulalka Soomaaliyeed ay ku dhinteen dhiigooda, intuu inkiray wuxuu leeyahay si uu ola dagaalamo niman ay siyaasad Farmaajo isku hayaan, Sheekh Axmed Islaan iyo rag kale oo jooga, ma aragtay, iyo Maadey oo ONLF ahaa iyo raggaas, isagoo rabo inuu wacalaykum salaam kuligiin soo dhawaada, isagoo rabo inuu raggaas la dagaalamo ayuu wuxuu aflagaadaynayaa dadkii deegaankaas deganaa, wuxuuna ku leeyahay waa Etoobiyaan. War difaac qaran oo muwaalan tahay? Dowladdeeni Soomaaliyeed baan waxaanu ka badbaadinaynaa kuyi iyo dhulkeeni Soomaaliyeed, annagoo wadaniyiintii Soomaaliyeed ah, kuyi Amxaare iyo Etoobiyaan, Maadey oo Etoobiyaan ah, Qalbi Dhagaxna Amxaar buu ahaa. Wadaniyaddaa raadinaysa marka difaac qaran oo iyay ku jirtaa? Markaad Mukhtaar Robow Cali oo ma aragtayay ah Abu Mansuur 5 sano iyo 7 bilood Shabaab la dagaalamayay, wiilkiisa ay Shabaab hortiisa intay ku dileen kusoo duugay gobolka Bakool, lasoo afduubtay oo la yidhi see Raxween Shabaab uga difaaci kartaa adoo nin keligiisa see 5 sano iyo 7 bilood ku dagaalamaysay, oo haddana aad caayayso, weliba gacan Amxaaro lagu soo afduubtay, maantana aad Maaday iyo raggii ONLF ahaa iyo qabiilkii dhannaaye Ogaadeen ahaa aad Soomaalinimada ka saarayso ood Etoobiyaan ka dhigayso, oo xataa dhaantadii aad leedahay lagama ciyaaro Soomaaliya, dhaanta kililka shanaad baa laga ciyaara. War kililka shanaad soo maaha erey uu noo bixiyey, ma aragtay, Amxaare ay la baxday oo gumaysto uu bixiyey? Wadaniyadda oo difaac qaran maanta annaga rabo inuu nagula taliyo maxay tahay marka uu yidhaahdo Rooble waa Mooryaan oo Farmaajaa keensaday? Wadaniyadda annagana loo sheegayo ma Farmaajo keligiisa marka wadani ah? Wadanka waa Farmaajo, wadaniyaddu waa Farmaajo. Waa jaahilnimo, qabyaalad cad, waana waxa wadanka lagu burburiyo. Okay, reer galbeed baa wadanka laga badbaadinaya. Yaa ka badbaadinaya marka? Nimankii Ogaadeen ee kililka shanaad aad ku sheegtay ee ahaa Soomaali Galbeed ee shanta Soomaaliyeed qayb ka mid ahaa, markaad Amxaaro siisay, marka Raxaween aad tiri, ma aragtay, anay ii afduuban yihiin oo ma hadli karaan, markaad Hawiye tiraahdo waa mooryaan tuugo waxba lagama dhagaysto, markaad reer Sheekh Isxaaq tiraahdo Soomaalinimadii bay diideen oo SNM Soomaali ma aha, markaad danicayso ood Majeertaan tiraahdo waa tuugo oo waa jawaasiistii ee cadowga, ma Mareexaan baa marka ma aragtay waddanka badbaadinaya? Dowladda aad badbaadinaysa iyo maaragtay wadaniyadda aad badbaadinaysa ma Mareexaan ba? Aawo Jareer iyo Jileec Soomaalida inteedii kale marka? Aawo Gabooyihii ma dhibaan? Aawo nimankii Garre? Intee geyso Soomaalidii kale? Markaad qaarna Kenyaati ka dhigto, qaarna Etoobiyaan ka dhigto, qaarna tuugo aad ka dhigto, qaarna Oromo waa la dhaho, Soomaali ma la dhaho, ale ani naag Raxweyne ah Oroma itiri. Yaabaa marka wadaniyada u doodaysa difaac qarano? Halkaas marka sheekada marka marayso intee ku biyo shubanaysaa? Waxay ku biyo shubanaya in xabad laysku qaato. Marka wadaniyadan Farmaajo keligiis uu calanka ka surtay waxay tegaysaa in lagu qabsado, waayo ma soconayso nin iyo qabiilkiisa wadani ah oo dowlad ah oo waddanka badbaadinaya, Soomaalida inteedii kalena waa wada tuugo, moryaan, magac xumo, brobagando. Waxaas waa wix Maxamed Siyaad Barre lagu nacay ee Soomaaliya shidaalkeedii adduunkeeda uu Maraykan iyo Yurub ugu gacan galay. Reer galbeed siyaa naga badbaadinaya? Reer galbeed waxaa iska badbaadin kara dad sida Erdogan iyo, ma aragtay, Azerbaijan madaxweynaheeda Ilhaan iyo, ma aragtay, Cumraan Khan ninkaas haysta, ma aragtay, Bakistan iyo niman isku tashtay oo dadkooda aruursaday ayaa reer galbeed waddanka ka difaaci kara. Laakiin difaac qaran oo meeshaan soo naasa waaweyn oo soo afballaaran oo Mareexaan moogiyo cid kale aan nolol u ogolayn, reer galbeed Soomaaliya shidaalkeeda kama badbaadin karo. Midda kale, arrinkan macawis soo xiray Rooble markaad leedahay ra-iisul wasaarihii waddankaad aflagaadaynaysaa, difaac qaranow, waxaadna rabtaa inaad naga dhaadhacsiiso Farmaajo aad dowlad ah oo wadani ahoon badbaadinaynaa.
Farmaajo wadaniyadda halkuu kasoo galay ii sheeg. Marka ciidan buu Farmaajo sameeyey. Turkiga ciidanka inuu noo soo tababaro wuxuu bilaabay waagi Sheekh Shariif. Haye, maxaa kaloo meesha yaala? Nimanka reer galbeedka kuusoo haray ee westernka ah, ha noqdaan Maraykan, ha noqdaan European, ee fadhiya Xalane, ee fadhiya maaragtay Baledogle, ee fadhiya Baydhaba, ee fadhiya Kismaayo, Farmaajoa noo jebinaya. Markuu Farmaajo Soomaalida inteedii kale uu sanka ka qabsado, uu dhaho anaa amiir, wadanka dagaala ka dhacaya, iyagana waxay rabaan waa inuu wadanka dagaal ka dhaco. Haye, marka reer galbeed yaa wadanka u gacangelinaya difaac qarano? Adaa u gacangelinaya difaac qarano oo Soomaali Maxamed kala dilaya, aflagaadaynaya qabaa'iladii ugu cududa weynaa Soomaali. War meeshuu Ogaadeen ku noqday Etoobiyaan hala ii sheego. Awowgay aniga hooyaday dhalay Cabdulaahi Eeggaa la dhihi jiray, xoolihiisii naftiisiiba wuxuu ku waayay isagoo Soomaali Galbeed difaacaya. Hooyaday adeerkeed aabbaheed la dhashay wuxuu dhintay isagoo Soomaali Galbeed difaacaya, oo jabhadda Soomaali Galbeed ee awowyaashay labaduba ahaayeen. Awowgay Cabdulaahi Cali Daahir aan wadani ahayn miya? Markaasaa adiga aad difaac qaran oo calool weyn oo af weyn oo qabyaaladii kaa buuxdo aa wadani ah. Gobonimaa u dhalasho leh. Marka haddaa ku leeyahay, wiilashuu gumaysigu ugeeda shiraybaan annaan weerahay, Soomaali weynay wacde baa inoo yaal. Awowgay Faarax Cali Daahir u ahaa ninka sameeyey heestaas. Yaa akhasinaas, intaa ku aragtay Soomaali horta? Xaggaa wadaniyad ku aragtay? Ninka heestaas sameeyaa marka Amxaara adoo ma aragtayay Mareexaanana waxaa tahay wadani Soomaaliyeed, sooma? Haddaba wasakh baa tahay. Wiilka Qabridaar jooga aabihiis iyo awowgiisba waxay dhinteen Amxaara iyagoo la dagaalamayo. Wuxuu ku agoontoobay isagoo Amxaar la dagaalamayo. Awowgay Deeq Cabdiraasin waa la wada yaqaanaa, reer Qoraxee dhan way yaqaanaan. Deeq Cabdiraasin qabrigiisaa nuuray. Sabab inuu isdhiibuu diiday, isagoo dagaalamayo dhintay. Afar ciyaalo ifka uu oga tegay, saddex wiil iyo gabar, agoontanimay kusoo koreen iyo faqri. Sabab geeloodii iyo xoolahoodii Deeq Cabdiraasin wuxuu geliyey rasaasta lagula dagaalamaya Amxaarada, isagoo difaacaya Soomaali Galbeed. Waryaa, kumanaankii wiile ONLF iyo jabhaddii Soomaali Galbeed ku dhimatay ee Ogaadeen Mareexaanka mayna dhalanin. Ha, taasaan kuu sheegaa. Farmaajona wax ka tuugsan ma jiro. Isaga Abiy Axmed kaalay dhar laguu xiree la yiri oo la dhex geey, ma aragtay, Lalibela, kaniisadda Lalibela ee Axmed Guri. Yaa yaqaanaa? Ma historygaad haysaan? Hadi daciif baa tahay. Marka difaac qarno Soomaalinimadana adoo kalea ku xaaraya. Farmaajona ma arki karna, mana maqli karna inta adoo kale uuba tol la yahayba. Inta difaac qaran oo awowgay Faarax Cali Daahir iyo awowgay Cabdulaahi Cali Daahir Amxaare ku sheegay caawa ee dhaantada yiri kililkaa laga ciyaaraa, Soomaalida ma ciyaarto. Difaac qaranba intuu Farmaajo taageero u yahay maba arki karaba anu, maba arki karaba Mareexaan iyo ilka yar wasiirta aabood wasooyin ma arki karo. Haddaan ku leeyahay, reer galbeedaa tiriye ay dhalay Soomaaliya ha qabsado, laakiin Farmaajo ilka yar iyo wasakh iyo saqajaan asalkiisu Amxaar yahay, ya saqajaan asalkiisu Amxaar yahay ee Abiy Axmed futada ku wata ee raba kaniisadda Laalibeella inuu kasoo duceysto, wallahi inaana waxba ku falaynin. Dowladdaas hooyadeeda ku wastahana na dhaafto. Waxaana la jirnaa Rooble, waxaana la jirnaa cid kastoo kasoo horjeeda. War Maraykanka hadda hadduu diyaaradihii Black Hawk Down uu soo qaado, maxaa ka xun? Cadow Maraykan Soomaali oga xun maa jiro. Wallahi Maraykankaan usoo raacaynaa Farmaajo, waayo difaac qaran ah aniga awowgay oo hooyaday iyo abtiyaashay agoontonimo.